Hooyooyin badan iyo aabayaal badan waxaan rajaynaya rajadoodu rumoobi doonto iyagoo Hargeysa jooga.
Marwe Fertility Center maanta waxaan idigu bishaareynayaa in xaruntaydii ugu weyneed Somaliland oo si casriyeysan loo qalabeeyey, welibana dhakhaatiir badan oo sub specialities ah oo ku takhasusay daaweynta cudurradan dhalmo la'aanta inay maanta inoo keentay dalkeenna hooyo.
Dumarka waxaan leeyahay, ragga halkaa iska laalaadiyo markaad muddo wax joogtaan, dee bal isbaadho oo lacagta idiin huraanoo kolay inan kalaa loo hayaa, inan kaloo cad baa ondaline ku soo jirtee.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa ka dhacday munaasabad xadhigga lagaga jarayay cusbitaalka Marwe Fertility Center xarunteeda magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen xubnaha golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta cusub ee laga furay magaalada Hargeysa ee Marwe Fertility Center. Mas-uuliyiinta oo hadallada iska daba qaata ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Marwe Fertility Center maanta waxaan idigu bishaareynayaa in xaruntaydii ugu weyneed Somaliland oo si casriyeysan loo qalabeeyey, welibana dhakhaatiir badan oo sub specialities ah oo ku takhasusay daaweynta cudurradan dhalmo la'aanta inay maanta inoo keentay dalkeenna hooyo. Waxaan sidoo kale rajeynayaa oo Allah casa wajalle ka rajeynayaa inuu Ilaahay xaruntaa ka dhigo xaruntii maanta lagaga maarmi lahaa ama lagaga kaaftoomi lahaa dalalkii shisheeye ee loo aadi jiray adeegan oo kale. Waxaan sidoo kale si gaaraan doonaya kelmad aan u idhaahdo ragga, dumarka ma aha, waxaan doonaya si gaara inaan u idhaahdo kelmad ragga. Innagu dhaqan ahaan waxaynu naqaanaa markuu qoysku tarmi waayo eedda markiiba waxaynu saarnaa dumarka. Waxaad arkaysaa hebeloo shan naagood maraya ama shan dumara maraya ama shan qoys soo dhistay, wixiiba wada baabiiyey. Marka la weydiina wuxuu ku odhanayaa heblaayo way tarmi weydi ama wax way dhali weydi, sidiina iyadu gacanta ku haysata wixii. Waxaa loo baahanyey arrinkan horta xanuun maaha, arrinkan la yidhahdo taran la'aantu cudur maaha, arrinkan la yidhahdo taran la'aantu waa qadar Ilaahay, waana la daaweyn karaa. 85% intiisa badan daaweyn baa lagu qaban karaa, waana la xalliyi karaya. Marka waxaan aad iyo aad ragga ula hadlayaan leeyahay, waa nimo yahow tallaabo hore u qaada.
Waxaan laga hadlayaana waa wax la daweyn karo, ay tahay inaan afka laga dhowrin, ay tahay inaan lala gabanin, inuu qofku waxa weeyaan xanuun dawo loo heli karayo inuu runtii ka warwareego oo uu ka xishoodo waxa weeyaan waa arrin muhiima. Ragga weliba waxa weeyaan raggaa u badan. Marka waxaan leenahay raggu waxa weeyaan yaanay eedda dhinac kaliya kula ciirin, waxa weeyaan si wada jira aynu u soo dhaweyno.
Caawana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kan laga furay. Hooyooyin badan iyo aabayaal badan waxaan rajaynaya rajadoodu rumoobi doonto iyagoo Hargeysa jooga, iyagoon diyaarad raacin, iyagoo dhaqaalo badan ka bixin. Waan ku faraxsanahay in halkan laga furo.
Hore horta waxaan u hambalyaynayaa xaruntan Marwe Fertility oo kolley adeeg loo baahnaayo muddo badan, inta badan dadka reer Somalilandna ay inta badan imanka dibadda u tagaan, lacag badanna ay ku bixi jirtay. Maanta Somaliland keenay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dhalinyartu iyo dadka kale ee howlahaasi dhibaatooyinkaas ay haystaan inay xarunta caafimaadka soo booqdaan, weliba gaar ahaan xaruntan oo aad lagu baahnaa oo muddo badanna ka maqnayd, fursad badanna kolley way ka heli doonaan.
Waa u hambalyaynaynaa dhakhtarkan cusub ee caawa la daafuray ee soo kordhinaya, sida la sheegay, adeegyo badan oo dalku meelo dhaadheer iyo safar dheer u geli jireen dalka ku soo kordhiyey. Aad baynu ugu bogaadaynaa, aad baynu baarigaynaa.
Haddii ay dumarkiinu u baahan yihiin xaalado caafimaad inay la dadaashaan, wakhtigii baa nagu yaro iska soo wareeganaya, adiguna waa adigaa tukubaha sitay, dee maalinba iska dhalaya boqolka saddex iyo afarna waa laydiin baneeyey, annaga sena looma banaynin. Dumarka waxaan leeyahay, ragga halkaa iska laalaadiyo markaad muddo wax joogtaan, dee bal isbaadho oo lacagta idiin huraanoo kolay inan kalaa loo hayaa, inan kaloo cad baa ondaline ku soo jirtee. Lacagta la dhammeeyo, adiga ha lagaa fuur yeelo oo meel walba ha lagu mariyo, yaa Marwa Fertility Centerna ha lagu keenaan ku leenahay.
Kole anigu xaruntan xarumahooda kale Marwe aad baan u daawadaa. Waa xarun aan isleeyahay wax badan bay kusoo kordhinaysaa dalka, baahi badan oo loo qabay Oo loo safri jiray oo waddamo kale loo tago oo inta badan dadku Indiya u tagaan ayay runtii ka soo furanaysaa dadweynaha u baahan, rag iyo dumarka u baahan. Dad badanoo waxaa jira, sidaa la sheegay, dhaqaale ahaan aanay u saamaxayn inay waddamada kale u tagaan. Dad badanoo waxaa jira dhaqaale haysta laakiin wakhtigu aanu u saamaxayn, shaqaale ah, fasaxaan helaynin. Waayo waxaynu ognahay qofka tagaa inuu dhowr bilood ku maqnaado dalka uu tago oo muddadaa uu sugayo jawaabta uu soo baxayso. Marka waxyaabahaasoo dhan baa runtii ay ka furanaysaa marka xarunta lagugu keeno goobtaada iyo dalkaaga iyo magaaladaada. Waxay naga furanaysaa runtii wax fara badan oo dhaqaale ahaa oo baahi ahaa.
Furitaanka iyo daahfurka loo sameeyey xaruntan caafimaad ee Marwa Fertility Center, oo runtii aan aada ugu bogaadinayo tiimka xaruntan inoo furay inay tahay xarun aynu aada ugu baahnayn oo waddanku aada ugu baahnaa. Waa arrin u baahan inay kaga daydaan dhammaan bahda caafimaadka oo takhasusaadka inaga maqan ee loo baahan yahay bulshadeenna ay u baahan tahay, eaynu ognahay in safarro dhaadheer loo galo, qarash badanna lagu bixiyo, in maaragtay ay halkan dalkoodii ku helaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo kana yeelo xarun aynu maaragtay ku rayno kagana raysanno kharash badan iyo tamar badan oo inagaga lumi jirtay inaan waddamo fogfog oo shisheeye tagno.